Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa howlgallo muhiim ah oo amniga lagu xaqiijinayo ka fuliyay xadka kala qaybiya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu baadigoobayo haraadiga Al-Shabaab ee ku sugan xadka kala qaybiya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalo halkaasi ku dhex maray xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa militariga Gorgor, ayaa la wareegay deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay si buuxda gacanta uga dhigtay. Dadka deegaanka ayaa dhankooda la arkayay iyaga oo halkaasi gacan ku siinaya ciidanka xoogga dalka oo howlgallo muhiima halkaasi ku haya.